Waxaan u sheegayaa customerkayga sharafta badan, waxaan u sheegayaa anigoo ah Raxma Cafeteria, muqmadii Ramadaanka waan keenay, waanan bilaabay xalay.
Raxma Cafeteria xarunteeda magaalada Boorame ee kasoo horjeeda dowladda hoose waxay ka bilowday bisha Ramadaan oo hadahan oo kale looga bartay luqmadda, isla markaana Raxma faahfaahin kooban bay ka bixinaysaa macaamiisheeda iyo kuwa cusubba. Waxay ku wargelinaysaa in laga faa'iidaysto, isla markaana caawa laga bilaabo laga heli doono goobteeda oo kasoo horjeeda dowladda hoose.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Raxma Cafeteria. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Wixii muslimna waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waxaan u sheegayaa customerkayga sharafta badan, waxaan u sheegayaa anigoo ah Raxma Cafeteria, muqmadii Ramadaanka waan keenay, waanan bilaabay xalay. Marka waxaan leeyahay kusoo yaaca. Waxa weeyaan maxay xaruntii hore waan ka guuray, maxay soo gashada agteeda. Waxaan u guuray halka maxay dowladda hoose kasoo horjeedkeega. Waan salaamayaa anuu Raxma Cafeteria.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.